Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa page YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo aad kala socotaan warar, barnaamijyo iyo weliba warbixino xiiso badan. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah kuwa caalamka iyo kuwa dibadda iyo xaaladda dalka Etoobiya ayaynu wax ka eegi doonaa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay sabab kale oo la yaab leh oo dalka ay uga erisay ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Warar kale aad daawanaysaan waxaa ka mid ah Jenaraal Laba Alifle oo markaas u kala dabqaadaya Ahlusunna Waljamaac iyo Galmudug. Muxuu tallaabooyin uu qaaday? Warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay guulo ay ku dhowdahay, gaar ahaan dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya, iyo kulan laga yeeshay dagaalka ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxay qaaday tallaabooyin dowladda markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaadkii ku dagaalama halkaasi? Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawanaysaan. U diyaar garooba daawashada iyo weliba la socodka wararka pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Waa kulan loogaga hadlayay amniga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka qabsoomay magaaladaasi kulan xasaasi ah kadib markii dagaalo kooban ay maalmo gudahood ka dhaceen magaalada Baraawe. Kulankani oo shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga Baraawe iyo ka hortegidda wax kasta oo carqaladeynaya ammaanka magaalada. Guddoomiye Maxamed Cabdiraxiim ayaa laamaha amniga ee maamulka iyo kuwa dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baraawe faray inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada, islamarkaasina laga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaar dhacaya. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Koonfur Galbeed, saraakiisha ammaanka ee Baraawe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, maalin ka hor ay ahayd markii dagaalo u dhexeeya ciidamada amniga magaalada Baraawe iyo rag hubaysan oo maleeshiyada ay ku dagaalameen magaalada, waxaana maleeshiyaadka uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana maleeshiyaadka ay kasoo horjeedaan qaabka loo qaybsaday kuraasta golaha deegaanka ee magaaladaasi Baraawe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka ay ka ceerisay ergeygii gaarka ee Midowda Africa u qaabilsanaa Soomaaliya, Simon Mulongo, kaasi oo u dhashay dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal u dirtay guddiga Midowda Africa kuna wargelisay in Simon Mulongo laga dhigay markaasi qof ku xadgudbaya arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas waxau ku darayaa inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM, istiraatiijiyadda amniga ee Soomaaliya. Haddaba, ilwareedyo ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bixiyo xog ku saabsan in dalka markaasi laga eriyo mas-uulkaasi. Simon Mulongo ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo bulsho, kuwa siyaasadeed oo dalka uu ka galay, kuwaasi oo soo dedejisay in dalka sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro. Haddaba, xadgudubyada uu sameeyey waxaa ka mid ah: kow, Simon waxa uu ahaa shaqsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha dhaawacaya qarannimada Soomaaliya kana baxsan markaasi xuduudda iyo weliba Howlgalka Midowga Afrika, isaga oo xogo khaldan oo ka fog waaqaca mar walba dalka ka gudbin jiray. Labo, waxa uu markaasi sameeyey in siyaasiyiinta qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, isaga oo ugu hanjabi jiray inuu ceebeynayo qaar, uguna caglijuleynayay in uu dilayo kuwo kalena uu markaasi isku diro dhinacaasi ka waday. Saddex, waxa uu ahaa shaqsi aan Soomaaliya u aqoonsaneyn in ay tahay qaran madax bannaan oo leh dowlad la aqoonsan yahay, waxauna si bareera u kicin jiray falal markaasi ka marakacaya arrimo aan wanaagsanayn ee Soomaaliya. Afar, waxa uu isagu adeegsanaya shaarka Midowda Afrika uu jaajuusi jiray ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda, isaga oo xogaha iyo sirta dowladda la wadaagi jiray shakhsiyaad, hay-ado, dowlado shisheeye. Waxa uuna samayn jiray macaash dhaqaale oo markaasi ujeedo gaara uu ka lahaa. Shan, waxa uu hay-adaha shisheeye oo ay ka mid tahay tan markaasi Matt Biden uu kala shaqaynaya in dalkeena ay ka gudbiyaan xogo sir khatar gelinaya amniga iyo qaranka Soomaaliya. Lix, wuxuu baadigoobi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray inuu ku eedeynayo in argagixisada markaasi taageeraan haddii markaasi dhaqaale aysan siin. Toddobo, waxa uu xadgudubyo jinsi iyo weliba falal faraxumeyn ah kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay xafiiskiisa iyo xafiisyada kale Howlgalka Midowga Afrika, taasi oo cadeymahooda dowladdu ay gacanta ku hayso. Haddaba, Mulongo ayaa noqonaya diblomasigii labaad Dalka laga cayriyey muddo 2 sano gudahood, iyadoo dalka markaasi horey looga cayriyey rag markaasi xadgudub ku sameeyey. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe warka ayaynu soo gaarnay. Taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Aadan Abshir Nuur Laba Alifleh, oo wehelinayaan ganacsato, odayaal, xildhibaano uu ka mid yahay Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, ayaa gaaray deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ku sugan yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ciidanka Ahlu Sunna ee dhowaan ka baxay Gurceel. Ujeedada wafdiga ayaa ah xal u helidda dagaalkii ka dhacay Gurceel iyo deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeyay ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ujeedada saraakiishu waxa ay la kulmeen Sheekh Shaakir oo kalana hadleen sidii xiisada Galmudug wadahadal loogu soo dhammayn lahaa, maadaama aan dagaaladii horey loo dhexgelin, islamarkaasina khasaaro iyo barakac ay ku sababeen Galmudug. Ganacsada Xaashi Carabi oo hore ugu guuleystay in uu joojiyo dagaalkii Guriceel, Ahlu Sunna uu ku qanciyo in magaalada ay ka baxdo, ayaa ka mid ah wafdiga markaasi ka qayb galay amaba deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ku sugnaa. 28-kii Oktoobar 2021, Sheekh Shaakir ayaa ka hadlay sababta ay uga baxeen Gurceel, ayaa sheegay in magaalada ay uga baxeen codsi uga yimid culamada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmuduga, ayna ku sugan yihiin in wadahadal lagu dhameeyo dagaalka, balse saraakiisha Galmudug ayaa diiday in dagaalkaasi wadahadal laga galo. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo 11-kii Sebtembar 2021 ku laabtay deegaanada Galmudug ayaa abaabulay ciidamada cadwa oo sheegeen in ay qaadanayaan guluf ka dhanaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin halkaasi. Waa tahay daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aynu warka kusoo afjari lehna. Dowladda Etoobiya ayaa xustay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidamadeeda iyo fallaagada ay ku dagaalameen waqooyiga gobolka Tigree, iyadoo ay markaasi soo jeedisay in ciidamadeeda ay guul ku dhow yihiin, iyadoo ay jiraan baaqyo deg deg ah oo caalami ah oo ku saabsan xabajoojinta rabshadihii sii kordhayay. Dowladdu waxa ay sheegtay bayaanna ay soo dhigtay Facebooka Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigree, iyadoona cambaareysay kuna tilmaamtay in ay yihiin kuwo dalka markaasi burburinaya kuna dhow markaasi godkii geerida, sida hadalka u dhigeen. Kani maahan wadan burburaya amaba dacayado shisheeye, marka waaynu ka hortegaynaa carqalad kasta oo la doonayo in lagu burburiyo Etoobiya. Ciidamada Tigree ayaa sheegay inay kusii qulqulayaan caasimadda Addis Ababa, ayna dhici karto in ay ku dhacdo bil amaba toddobaadyo gudahooda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada gobolka Oromada waxay ku beereen ciidanka Tigree ee dagaalka kula jira dowladda dhexe, taasi oo keentay in dagaalku uu sii kharaaraado. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in dowladiisu ay ka adkaan doonto cid walba oo ka mid ah dagaalyahanada amaba kooxaha dagaalka ka wada dalka Etoobiya. Afhayeenka Abiy ayaa waxa ay mar ay ka jawaabaysay la weydiiyey in Abiy uu la kulmi doono ergeyga Geeska Afrika ee Maraykanka, ayaa sheegtay in arrintaasi ay dowladda Etoobiya marnaba wadahadal ka geli dooneen rabshadaha kooxahaasi ay ka wadaan dalka Etoobiya. Etoobiya ma dumi doonto, Etoobiya waa ay barwaaqi doontaa, ayay hadalkeeda intaasi sii raacisay. Waxayna tilmaamtay in loo baahan yahay in dagaalka Etoobiya ka socda ay shacabku meel uga soo wada jeedsadaan, waxayna aada uga walaacsan tahay colaada sii fidaysa iyo rabshadaha dagaalada kusii fidaya dalkaasi oo dhan iyo khatarta sii kordhaysa ay ku keeni karta midnimada wadajirka iyo nidaamka dalka Etoobiya. Ayaa waxaa baaqiyo uga imaanayaan beesha caalamka oo ah in la joojiyo dagaaladaasi. Kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay gaareen dalka Itoobiya, ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda Tigree, oo iminka ay ku biireen jabhado kale ay dagaal kula jiraan ciidamada uu markaasi horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dagaal adag la galay kooxda Tigree. Haddaba dagaalkaasi ayaa sii galaya muddo hal sana, waxaana haatan tahay cabsida ugu ballaaran in kooxaha ku kacsan dowladdu ay gacanta ku dhigaan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, inkastoo baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayaan beesha caalamka oo la xidhiira in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu xilka ka dego. Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynaa wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV ayaad kala socoteen. Fadlan nagu soo biro, subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin.